Qaadanaya ilma adeer naga qaleeyan iyo sheekadaas sheeko soconaysa maaha. Dib u dega, waqtiga aynu isku buuqno lama joogo hadda. Labadii sano u horeysay mushaar xataa ma qaadan, ma qaato ninkaani. Runta markaan isu sheegno, waxay ahayd
Maasha Allah, maasha Allah. Waa nin xoogaala.
Ziiran Ziiran ka soo bilownay.
Kaysar, Kaysar, sii daa.
War si fiican wax u ogahay, si fiican ii dhegeyso. Ziiran ka soo bilownay inaad macaan zero zero. Office ma laha, xafiis ma laha, dhismo dowladeed ma laha, wax walba ma laha. Waxa lagu eedaynayana waa kaba badin waayo, wuxuu ka tegay ma jirto. Ninkan xaq buu leeyahay 5 sano ama 4 sano dambe in loogu daro uu soo noqdo. Midda labaad, ani cabsida weyn oo aan qabaan, Dhulbahanta cabsi kama qabi lahaynba ama SSC, waxay tahay niman yahow, nimankan bariga ah dad badan oo annaga naga mid ah baaba weli u sacabinaya. Nimanka aan rabin inaan wax noqono, nimankaas sheekadoodu waa clear, waa dagaal. Nimankaas xaggaas waa sheekadoodu waa caddahay. Marka meesha
Bariga ma waxaad ka wadaa, listen, bariga ma waxaad ka wadaa maamulkan Majeerteeniya?
Maamulka bariga, maamulka bariga inaadeer, Puntland, ha.
Puntland baa ka wadaa, waa fahmay.
Ha, Puntland baan ka wadaa, waana nolo hoos gelinayaa. Shirar badan oo dhacay baan ogay, wax walbaan la soconnaa. War niman yahow, ninka kaloo imaanaya haddii dee dadkaana influence banaanka aan ka baqayn inaan micnaha dad kale ayan wadan iyo aan ujeedooyin kale ayan lahayn aan la wadan. Nin walbo dhulbaahan micnaha dadka ugu tartami lahaa, dhibna ma ahaateen, free election bay ahaan lahayd. Laakiin meel xun baan ku jirnaa, rag baana daba socda oo tallaabo walba raba inay dib u celiyaan waxaanu gaarnay, iyadoo weliba lagu qoslayo oo tolnimo lagugu soo gabanayo. Ninkaani meeshuu ka maraan ogaa, cadaadiska la saaraan ogahay anigu, waxyaalo badan idinkama ogidin cadaadiska la saaray oo weliba xataa suldaamadeenna iyo garaadadeenna qaarkood ay saareen. Meesha ninkaa madax adayg iyo determination buu ku tegay. Ilmaadeerayaalow, waxyaalahan reerreerkaani aan ka baxno, innagoo dhan baa madaxana looga taagnaa.
Garaad, garaad, meel dabeelna waad maraysaa, hadalka inoo soo koob adoo raaliya.
Marka waaye, raalli ahaada. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu malaa'ig maaha Firdhiye, wax waa khaldi karaa, laakiin waxaan qabaa in la soo celiyaan qabaa anigu. Taas all. Intaas waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Waa mahadsantahay inaad qaali. Waa Naasirow, waa ku salaamay. Kole doodana in badan baa dhegeysanay. Horta niyow
Xamdi. Garad Xamdi uda.
Xamdi, qaado, qaado, inaad rabo kuu daynaya, qaado.
Xamdi uda.
Horta dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Waxaan rabay inaan nin yar idinku darsado. Intaan rabay inaan idinku darsado waxay tahay, horta runtii waxaan ogahay wiilkan hadda dhahay Firdhiya mushahar ma qaato, Firdhiya mushahar ma qaato, waa run. Isagoonan qaadanin buu inoo shaqaynayay. Waxa weeye, adduunyada waxaa jirta wax la dhaho, Xasan Sheekh baan ka maqli jirnay, qabyo ninkii bilaabay baa dhammaystira may ahayd? Qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Horta hadda labadii sane hore waxaynu ku jirnay orod iyo dagaal iyo kala carar baynu ku jirnay. SSC way soo jirtay, waa run SSC, laakiin meel kamay talinaynin. In ciilada la joogta hadda maadaama aynu israacnay, Ilaahayna isku keen soo jeediyey. Walle Cali Khaliif waxaan ka maqli jiray SSC reer Khaatumaan uga baqayaa. War hoy reer Khaatumow, hayna burburinina. Maanta marka problem la bilaabay ee kan yidhahda Firdhiye ma sidan, ma Firdhiya idiin muuqdo mise waxaa idiin muuqda? Dee horta anagu dumarkaygu idinkaanu idin daba wadnaa garbasaarta inaad wax
May Xamdi qaali, inaadan haynoo biqin, dib u noqosha ma jirto, horeynu u socon. Hadda nidaamkii dimuqraadiyadda, asxaabta faraha badan, qof kasta ciduu taageeraya baynu qolkan kaga doodaynaa si siyaasiyan.
Waxaynu taageeraynaa oo anigu aan aaminsanahay, anigu ma dhahayo ninkan waa khasab madaxweynaha ha joogo, laakiin waxaan taageersanahay in 4 sano loogu daro. Mar horena waan sheegay, afartaas sano waan sababaynayaa. Waxaweye cadow badan baynu leenahay, meel walba shirar baa ka jira. Anugu Minnesotan joogaa, gobol la dhahayo Mareykanka kamida. Waxaan ku ogahay guddidan ku jira maalin walba qolyahayga guddida xataa waana la jajabiyey. Shan shir baa dhaca maalin walba, shan shir baa dhaca. Waxaa wadaana waxa weeyaan dadka jooga maamulada, labada maamul iyo dadka niyadda ka jecel Buuhoodle. Maalin walba waad ogtihiin dad sii fakanayaan oo lasoo celcelinaya xadhkal islaamiyo ciyaalka hor istaagsan yihiin. Waxa weeyaan ilmaadeerayaalow, anigu ragga Dhulbahanta iyo ragga SSC waxaan kula talin lahaa, war bal ninkan hadduu imaaday waxaad ku dhaliilaysaan ile dowladda sanumaynaan dhiibin meel gawaana.
Oo dad dhagax tuuraya iyo dad dhiig ka daadanaya joogaan baynu u dhiibnay. Innagii baaba ilaa iyo hadda aan weli soo kabane, aynu soo kabano. 4taas sanana wax badan maaha, aynu ugu darno. Cadowgeenuna wuu quusanaya maanta haddaynu ninkan ugu darno. Waxaynu ognahay ilaa iyo shan maxaan dhahaa, mashruuc in la hordhigay oo waaweyn, kuwa yarar kama hadlaya, kuwa waaweyn in la hordhigay ninkan madaxweynaha Cabdulqaadir.
Raan soo qabo, raan.
Cabdulqaadir in la hordhigay baanu ognahay intaas oo mashruuc oo ka ugu yara dhowr boqol oo kun oo dollar ay ku kacayso, mid walba wuu diiday. Ninkan waa nin go-aan adag, qof go-aan adag baana wax hogaamin karaa. Anagoo isimadeenna ama nimankan odayaasha ah ee isimada ah sharaf bay naga mudan yihiin, waa tolkeen. Laakiin waxa SSC ka socon weydaa hal nin oo SSC isimadeeda maaha inaan ku xadgudbayo, laakiin anigu waan u dhuundaloolaa. Hal nin baan jira wax aan ka qaadanin maa labada maamul aan ka qaadan jirin hadda hal
Naasirow, qofkii kusoo bedel ninka Jaamac ayuu ku jira.
Labada maamul ee deriska
Haye garaad, waa mahadsan tahay, thanks.
Labada maamul ee deriskeena, labada maamul ee deriskeena bay mushahari. Haddana waxaan idiin ogahay waxay Khaatumo ama SSC ka dhaqaaqi laadahay runtii waa isimada. Haddii
Inaad may arrinka ismada mar kalen ka dhiganay, laakiin
Okay, arrinka ismada iska badaaba.
Pointigaas ka hadlayn garaa inaad.
Okay, pointigaygu waxa weeyaan, muud gala walaalo. Pointigaygu waxa weeyaan, haddaynu rabno nin walba wax tirsanaya, qof walba waxbuu tirsanaya, laakiin war waxaan day baa waxa ka fog ka dhow arag miyay ahayd? Waxaan day waxa ka sokeeya arag. Waxaa maanta ha inaga dhexdeena waxa ka jira ha eeginaya ragga Dhulbaanto dib u liqa ninkan 4ta sano ugu dara, maxaan ku idhahdaa, cadowgeena ha ku quustee.
Absolutely, maasha Allah. Inaad
Haddii aad ku soo aad Farmaajo muxuu ahaa, hadduu ninkan Firdhiya idiin muuqdo oo aad leedihiin waan dhamaynaya inaad hadduu Firdhiya idiin muuqdo aad tirahdaan Firdhiya wax muu qabanino, sidan buu ahaa Firdhiyaad aragtaan, wax badan baa idinka hoos baxaya. Anoo dumarba waxaan aaminsanahay in adeer haddii aad isu tanaasushaan in cadowgiina quusanayo, mid bari iyo mid galbeedba. Waan dhameeya adeer, waan ka baxa.
War Naasir, waa ku salaamay koley.
Inaad waad mahadsantihiin dhammaantiin. Horta dhegeysta, doodaasaan ku jirnay. Waxaa dib inooga yimi ninkii Raan. Raanow garaad, khadka kaa xumaan lahay dhowr jeer baan dhinaca kusoo qabto. Soo dhawo horta Raanow garaad, qolkana inoo falogareeya dhammaantiinba. Jaamac caligaas dib inooga yimi. Ninka la yidhaahdo Kingi Baharas ama dooda caawa aad baad ugu jirtay Inaad afar shan qodob maxaa tii ninka la yidhaahdo Baarano?
Naasir, waa maqli. Naasir, waa
Koley waaba xilli dambe, waa kasii baxay, shaqana waa ku jiraa kowdhe.
Maxaa ti Baarano?
May maqli Naasirow, Naasirow.
Garaad, adaan ku siiyeyba anagu ninkaa murka gala Baarano.
Wareedhe, wareedhe, meesha inta wax la turtuuro eg, inta la afligaadooda wax la turtuuro, sida loo doodan lama yaqaano. Marka mikrofoonku noo soo dhow yahay, yaa la daadan dee, yaa la isbaabiin. Soo noqda dhe raggan mucaaradka ahaa ee afligaadoonaya lahaa, raggan Kingi Bahar Same iyo Baaraan ma garanayaan meesha laga keenay Khaatumo. Shalay aabayaashood horgalay ahaayeen, iyaguna maanta waa
May garaad, may garaad, may garaad, may garaad, listen garaad, waan ku fahmayaa.
Annaga aabayaashood markay halgamayeen Sii Khaatumo annagu waanu halgamanay.
Listen. Inaadeer garaad, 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 dhegeyso Baaranow.
Soo noqda ku dhaha.
Baaranow garaad, dhegeyso.
Ninka la garan doonee.
Tahay.
Hadalka maad tidhaahayna soo noqda ku dhaha.
Inaad baaro horta dhegeyso, horta baaro inaad maqal.
Maxay isu baabiinayaan marka hadalku noo soo
Dee garaad jawlay maqal, garaad horta maqal, dee oo kula hadlay horta. Garaad, dood baynu ku soconnaa. Doodeenna qof kastoo inaga leexinaya isaga u taalla. Qofkii kula doodi karo xiniyahaya hortaadu imaanaya, ninkii cararana Hameen kalaan u dhigayaa, ma garat?
Maya de. Annaga ale wuuna soo gaadhay saxdheer uu soo qabso walaale.
Inaan hameen kalen u dhigaynaa horta. Bal ninkaas Kingi Bahara samaan siinaya kadib siyaasiga walaa Raan baa inoo yimi ninkaan.
Maya, raanna waa joogaa. Koley dooduna waxay fiican tahay in lasoo gaagaabsado.
Siyaasigii Raan Kingi Bahar
Koley waana iska xilli dambe.
Raan baan u dhiibaya.
Naasir shaqana waa ku jira. Waniyo anigu muhiimaddu dhowr qodob baan saaraya. Horta waa alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii. Caawa haddii aynu ka doodano dowlad aynu leenahay iyo maamul aynu leenahay oo aynu inagu mucaarad iyo muxaafid isku nahay, iyo qof kasta aragtida iyo waxa uu aaminsan yahay caawa uu ka doodayo, isaga oo aan qofna reer ku taageerayn ama shakhsiyan ku taageerayn. Anigu waxa aan taaganahay maanta, war anigu xukuumadda Firdhiye waan taageeraya, qodobo cadna waan wataa. Banaankana waa idiin soo dhigaya waxa aan ku taageersanahay xukuumadda Firdhiye iyo xukuumadda maanta uu hogaaminaya, ilaa baarlamaan ilaa wasiiro. Wixii naloo dhiibay ee naloo igmadayna, maalintii aad noo dhiibteen iyada oo qalalan.
War maanta iyada oo qoyan baanu idiin haynaayo, halkaasaan idiin soo dhigana oo maanta aqoonsi haysato oo dhammaystiran oo aanu tartamano. War ninkii nala tartamayow, inaadeer soo tartan oo bannaanka iska oo maxaa ku tartamasaa oo codkaaga iyo musharaxnimadaada muuji. Waa dood aanu garan karno.
Inaad Kingiyo marka waxaad leedahay bulshada ayna kala saaraysa maad leedahay?
Waxaan leeyahay, war bulshada SSC Khaatumo, war shalay waxaad noo dhiibateen, war qori qalalan baad noo dhiibteen. War qorigii qalalnaa ee aad noo dhiibteen, war maanta isagoo qoyan baan idiin haynaayo, halkaasaan idiin soo dhigana, annagoo aqoonsi buuxa idiin hayno, heer caalami idiin hayno, maamul idiin dhisnay, dowlado hoose idiin dhisnay, wasaarada idiin dhisnay, 60 iyo dhowr sano ra-iisul wasaare Soomaaliyeed keennay, Laascaanood ka soo dejinnay, aqoonsi idiin hayno, United Nationkii maanta wax saxeexa idinka keennay, halkaasaan idiin dhignay. Waanu tartamanaa haddaanu xukuumadda hadda hogaaminaysanahay, anugaa madaxweyne Firdhiye weliba aan ku hadlayo oo aan taageersanahay. War ciddii nala doodaysa ee waxhaysata, ilmaadeerayaalow, nala dooda, waxaad nagula dooda caqli hoose ha nagula doodina.
Garaad laandheer, Absolutely.
War laba nin oo isku reerana, war midna ha jeclaanin, midna ha taageerine. War waxa aanu anagu idiin wadno indhaha ha iska tirinine, ilmaadeerayaalo, banaanka iskeena. Anu intaasaan kaga sii baxay, shaqana waa ku jira.
Garaad, waad mahadsan tahay.
Hoosna waa ku joogay.
Garaad, waad mahadsan tahay. May iska joogtaa rabti berigii Khaatimo la dooranaya, waxaan garanaya oraahyo la oran jiray: haddii shan nin oo Dhulbahanto isku walaala haddaynu xukumaan xitaa waan ogolnahay. Marka hadda sugaan badan baa timi, kolley waxbaa ka soo noqday.
Garaad, midna waan kugu darayaayo, garaad, midna waan kugu daraya.
waqtigaa keenay.
Waxaan xasuustaa labada kun iyo labiyo tobankii maalintii Khaatimo Maya, maalintii Khaatimo Taleex lagu aasaasayey, waxaan xasuustaa anoo dugsiga sare dhigta inaan ka qayb galay.
May waqtigaa keenay, waqtigaa keenay, raalli ahow. May garaad, may garaad, ninkaa raan baan siinaya mudhi kale, bilaa caleyk. May ninkaa raan baa ka horreeya, garaad, ee kaadi.
May boqorka igu qaado, boqor igu qaado, raama igu qaado. Haa, nin baa intii aflagaadeeyey oo magacayga sheegay, waxa weeye isbaabiyey markuu mikrofoonka ii soo dhawaa, hadalkii soo gaarayay. Horta xiniyaha waxa weeye marka hore qofka aad ku doonaysid baa la yeeshaa, lama cararo.
Garaad, personal garaad, ninkaas hadduu kaa caayo iska wadaa Personal attack bay.
Xiniyaha marka aad ku soo fadhiisatay ee magacayga ku sheegtay. War dee magacayga
Inaad magaciisa sheego, 2 daqiiqo sii daa, garaad.
Markii hore maad ka soo dhex geshid, Naasiro miyaa?
Inaad waa sii daa, waay sii daa.
Baaraano, Jawlow, inaadeer Jawlow.
Muudka xamil.
Jawlow, hal mid igu ixtiraam, hal mar igu ixtiraam.
Dhegeyso.
Laba nool ilmaadar iskaranaynahay, adiga anuu aqoon isku leh. Hadduu hoos kaa soo caayo, commentiga koo soo caayo, inaad laandheere samee, ka tanaasul. Qolku caawa dood caadiyaynu ku doodanaa, waxba ataag male. Laba nool ilmaadar isqabtaynu nahay, kor uga bax inaadeer qaali.
Cuqdadan ka gubi lahaa.
Maya, Maya, waxba ha ka gubin.
Cuqdadan ka gubi lahaa, garaad. Soo caafimaadee.
Laakiin dooda aynu maanta ku doodano iyo meesha aynu taagannahay iyo meesha aynu hoos isugu dhigano ismale. Kor uga bax, dood baynu ka doodanaa. Hadduu hoos kaa soo caayo, samaynayo.
Oo waxaad leedahay Xanuunka haya u daa ninka ha
Inaadeer u daa laba nin, anigana waa i garanaysaa, adna waa ku garanayaa. Kor uga bax, dood baynu wadanaa.
Waay.
Saliima, ninkii dood qaba kor ha soo fulo, ha ku doodo.
Haddaba dooda ku soconaya marka wey Dooda ku soconaya marka wey. Garaadka iga kala mar dambe magacayga haddaad soo qaadid, aabbahayna waa la garanayaa, aabbahaana waa la garanayaa.
Jawlow, Jawlow, inaad qofan kula doodi karin qofan kula doodi karin, garaad, iga daa dooda ku soco, garaad.
Aabbahay markuu toga Ergo iyo Turgasangas iyo Agbaabiyo waxa weeyaan SSC Khaatumo uu uga halgamaya, xabadda uga ridayey ee Puntlandna ku ridayey, Somalilandna ku ridayey, aabbaha horgal buu ahaa. Aniguna maanta markaan u halgamayo social media
Degaraad ka baxday sooniga kule hawsha kor uga bax.
Intaan mar oranaya, intaan mar oranaya.
War xukuumaddii baynu wadanaa.
War intaan mar oranaya inaad intaan kor baan u socdaa.
Maya, baaraano, xukuumaddii baynu wadanaa, xukuumad baynu wadanaa, hawl baynu ka hadlanaa. Ciddii dood qabtaa inaa tima. Garaad, hawsha kor uga bax, hoos ha inoogu dhigin.
Waay.
Naga bax, naga daa.
Naasirow, isbeddel dhacayaa ma jirto, aragtidayada way caddahay. Madaxweyne Firdhiye 10 sanoo soo socda kursigaasi loog buu ku xidhan yahay, loog buu ku xidhan yahay.
Waa garanay arrinkaas waa.
Mid kaloo Dhulbahantaa baan kula tartami karin. Bahar samaan waxa weeye Cabdisaaq oranayo
Ugu xidhan ileen dhaxal maaha u kaadi.
Maya, iidaa walaale. Bahar samaa waxa weeye bahar samada munaafiqiinta ee xanuunsanaysa, cuqdadu qaba ee cuqdada jaacsiya dishay baan odhan karin. Waxa weeye Cabdirasaaq Khaliif baanu taageersannahay, ma taageeri Cabdirasaaq Khaliif Maya, war dooda caafimaad qabta weeye.
Garaad, dood caafimaad qabtay kaalme, reeraha inaga daynaa. Dee inaan naga daa reeraha, waxaa ka sheekeynaysa waxay caawiyaa reer ka sheekeeyey. Dhulbaanta oo dhan baa doodan watay, nin reer soo qaaday ma jiro. Adiga maxaa ku xanuunaya, garaad?
Mayna caafimaadaan baan rabaa dee ninka le Cabdirasaaq Khaliif baan taageeraya, Firdhiye diidaya baan runta u sheegaya.
Inaar maya iyaga u taala cidda xanuunsanaysa waxba kaama gelin, adiga dhakhtar ma tihi.
Baaraano soonigii dhahay laba nin oo ilmaadara ninkii kala dooranaya isagay u taallaa hawsha, kor inooga saar hadalkanama soo gabagabeeyey.
Ilaahay islaam. Arrintan kale ee marmarsiyaha ah, wardanaasir garaad hadalka iga baxday lama sixee.
Arrintan marmarsiiyaha ah, kow, ninkan qodobada lagu haysto waa idiin sheegaya: dastuurkii uu qoray, labo, shirkii ay ismadu dhigeen ee Harti iyo gogashii ay dhigeen oo uu ka dul tallaabsaday, kala gurashadii Puntland iyo SSC Khaatumo oo aan waxa weeye marka hore meel ay ku jirto anuu aan garanayn iyo wax la isku darsaday iyo meel aan wax ku wada lahayn oo uu waxa weeye aasay. Waa qodobada waxa weeye madaxweyne Fidhiye lagu haysto ay dadkani ka xanaaqsan yihiin. Ictisaam oo waxa weeye uu ka dul tallaabsaday, garaadadii oo waxba uunan weydiinayn iyo ismadii dhaqanka, qadiyaddii SSC Khaatumo oo meel adag uu ka istaagay. Isku duuduub, isku soo duuduubo, ninkani meel looma socdo. Anaa idinle hadda madaxweyne Fidhiye, anagoo shacabkii ah, afkii waxa weeye maamulka ku hadlana, kii shacabka ku hadlana, kii ciidamada ku hadlana, og meesha Khaatumo laga keenay, maanta meeshay taagan tahay og, annagaa le, annagaa ku rabnay, weligii inuu tegin madaxweyne Fadhiye. Sida Axmed Madoobe u fadhiyo, ummaddu la shaqaynayso, shacabkiis waxa weye ugu qanacsan yihiin baanu ugu qanacsannahay. Haddii 10 sano iyo 30 sano waxa weye xilkan ugu maamulayo, kursiga ku fadhiyayo, kii dilaaci lahaa iyo kii xanaaqi lahaa iyo kii dhiman lahaa aday ku taalaadee. Weliba anoo wiilba Harsamaa baa leh, anaa leh wiilba Harsama ah.
Garaad waa ku faanay, maasha Allah, laan dheeratay garaad dooda.
Anaa leh oo reesii Khaatumo ah, anaa leh oo wiil Dhulbahanta ah.
Muwaadin reer Khaatumo tahay, waan faanay dooda.
Dilaaca dee, qarxa dee.
May garaad laan dheeratay muriga hadda, muriga garaad laan dheeratay. Waa yahay ninka la yidhaahdo tanablaha siin Rano, siida naar siida Rano.
Warwaree, horta baan idin salaamayaa Kennedy, long time inaad aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ah, long time. War meeshii Twitter baan iska aado, waa ka maqnaa, long time baan ka maqnaa.
Ah, absolutely, waxa weeye war horta niyo waxa weeye dee doorashiyan waxba waad ka hadlaysaan. Doorasho kolley way soo socotaa, Qaatin way ka dhacaysaa dabcan. Firdhiyana dee dabcan wuu tartamayaayo, nin dee keligii meesha waxa weeye dee yani waxa weeye la cumaamaday maaha, ee isagaaba diyaar u ah doorasho qabanaya, inuu tartamo diyaar u ah. Qolyahan marka dee mucaaradka ah ee dhalinyarada ah, dee waxaan anigu qabaa dhaqankii Soomaalida ahaa, hebel waa la nacay hala bedelo. Waxaa ka qurux badan inaad dhahdaan hebel baanu haynaayo ka fiican oo shaqo ka fiican qabanaya, oo aad la tartansiisaanoo qofka aad wadaane musharaxa ah inaad miiska soo saartaan baa qurux badan. Laakiin hebel ha la bedelo, hebel waxaan uu ku khaldan yahay, de waxaas waa dhaqan Soomaali weeye, waa wax Soomaalida dhan waxa wareeriyey waa waxa weeyaan. Innagana sideedaba waxa weeye hadda state building baynu ku jirnaa. Lama gaarin baan qabaa waqti de criticism la sameeyo oo yani waxa weeye la yidhaahdo lagu qiimeeyo inta badan siyaasiga waxyaabaha uu khalday, waxyaabaha uu waxa weeye saxay. Waxa ugu weyne innaga in hor yaallaa challenge-ga ah waa state building iyo arrimaha security-ga